Asalaamu calaykum hablo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dumarka xanaaqa badan. Hadduu xanaaq kugu jiro ayaanu ka hadlaynaa. Isu soo diyaariyaa, shaaxiina soo qaataa, saaxiibada u yeedh, inaan aad garanaysid ku taagaree oo sheeg, share gare videoga, like saar, subscribe. Waxaa soo dhigay YouTube baan soo dhigay videoga. So shaaxaaga soo qaado. Talo dumarka ku saabsan ayaan talo dumarka ku saabsan ayaan, maxaa la idhaahaa, kula wadaagaya insha Allahu tacala. Ilahay ajar ha naga siiya yaa. May maqlaysaan? Cod muu jiraa? Cod muu jiraa? Bismi Illah raxmaan raxiim. So waxaanu ka hadlaynaa dumarka xanaaq ku jira. Dumar baa soo saara xanaaqooda, dumar baa xanaaqooda calooshooda ku haya, aana soo saarin. Si kasta ha ahaato, dareenka xanaaqa iyo dareenka xanaaqa iyo dareenka muruga, like sadness. Waxaan raadinayaa wax qabta bahalka wax qabteen. Iska bal xaggaan dhigaya bal suga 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 suga. Ma garateen? Dareenka xanaaqa iyo dareenka muruga maxaa tirahdaan? Sadness ya waa dareenada aad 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 dumarka wallaahi u saameeya, yacni nafsiyan, mentally, jidh ahaan, caafimaad ahaan. Waa wax, ma garatay, dumarka ficlan dhiba, si kasta u dhiba, ma garatay. Hooyanimadeedu way ka dhacaysaa, xataa ma noqonayso qof, ma garatay, hal abuura ya. Xataa hadday wax qabato, waxay u qabanaysaa xanaaqa awgeed ya. So farxaddii baa ku yar. Fa dhowr meel baan kaaga imanayaa: qaybtii diinta, qaybtii jirhka, qaybtii maskaxda, qaybtii nafta, qaybtii nolosha, dadka kula noolaayeen sida adiga ku arkayaan, adiga naftaada sida u arkayseed. Fa waxaasoo dhan, subxaan Allah, waxay ku xidhan tahay muxuu yahay xanaaqu. Xanaaqu inta badan wuxuu ka yimaadaa baqdin ya. Yani xanaaqu keligiis kama yimaado. Qofku markuu xanaaqayo wuxuu ka yimaadaa qof dee wax ka baqanaya, wax ka warwaraya, wax ku dhacay ka cabursan, ma garateen? Fa always horta bal isweydii: anigu markaan xanaaqsanahay maxaanu xanaaqsanahay? Ma garatay? Awalan warqadii qalin soo qatad doonisaan. Videogan wuxuu noqonayaa short video. Waxaan rajaynayaa inuu dad badan gaadho, hablo badan gaadho. Waxaad tirahdaa heedha, isweydii: talo maxaan ka xanaaqsanahay, aan ka cabursanahay, maxaan iska ooyayaa, maxaan u raadinayaa wax aniga naftayda iloosiisa ya? Always waxyaabaa jirta qofku siduu ula dhaqmo dareenkiisa, siduu ula dhaqmo. Qof kasta dee isku mid kuma la dhaqmo dareenka. Dareenku waa wax keliya, walaakiin sida ula dhaqmaysid way kala duwan tahay. Dad baa maanta o dhan caajis ah, aamusan, ma hadlayaan, juuq ma maqlaysid, yani khalaas, ma garatay? Haddaa wax lagu dhaho xataa dulqaadka ku yar. Haddaa wax horta wuxuu dulqaadka ku yar, leanna qof kasta aana jirhkiisa iyo dareenkiisu aanu isku balanced ahayn, yani aanu isku hagaagsaneyn ya, isku dhiiritirneyn. Maxaa soo la yidhahaa? Shalay baan barinay kelmaddaas. Maxaa la dhahaa? Always yani waxbaa jira, waxbaa qaldan. Jacaylku wax uu qaldan yahay, xanaaqu wuu qaldan yahay, farxaddu way qaldan tahay, excitementku wuu qaldan yahay, nolosha si kale loo arkaa. Fa always waxbaa si ah, ma garateen? Laano dareenkii baan hagaagsanayn, naftii baan hagaagsanayn. So imika hadduu qofku xanaaq dareemo, qofba sibuu ula dhaqmaa xanaaqa.
It depends siduu qofkii kusoo koray. Ya qaar baa maadona doonaya inay farxaan, inay qoslaan, inay la fadhiistaan dad qoslaya, wax qosla inay daawadaan, iska happy happy raadinaya, happy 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 happy, ma garatay? Positive, happy, positive, positive, positive. Way ka jirdhacodaan, ma xamili karaan hadday wax maqlaan. Ya dad baa saas. Ma garateen? Anigu manala hadlay maanta لأنه mowduuc baan wataa, ka dhegeysanaya ha dhegeystaan. Dadkan mala hadlayo. Fa xanaaqu waa kaas. Ya talabaadna waxaa jirtaa inaad ogaatid waxa weeyaan, kow, inaad isgaratid, isla sheekeysatid oo isweydiisid. Isla sheekayso maaha isla sheekaysada waalida ma aha, maya. Isla sheekayso waxa weeyaan, talo waxbaan dareemayaa iga caburinaya, muxuu yahay waxaasi? Ma garateen? Yani acknowledging, being aware of it. Usoo jeedsanaaw xaaladad imika ku jirtid, situationka imika ku jirtid usoo jeedsanaaw ayaan ujeedaa. Ya isla sheekaysadu maaha tan sidan, magaratay, dadka waalwaalan ama sida dadkan xadka ka baxay ama meditationna way tirahdaa gaaladu, laakiin taa uma jeedo anigu. Ya waxaan u jeedaa heedha, just be aware of it. Yani usoo jeedsanaaw xaaladaad imika ku jirtid, usoo jeedsanaaw inay garbuu ku xanuunayaan, lafuu ku xanuunayaan, madax ku xanuunayo. Usoo jeedsanaaw jirkaaga in yar, yacni u fiirso sida telefoonka u daawanayseed ama aniga i daawanayseed, isweydiiyo oo isla fiirso hadday indhuu ku xanuunayaan, hadduu madaxu ku xanuunayo, hadduu, ma garatay? Ya saasaan u jeedaa, ma garateen? Ya saasoo kale ujeedaa. Ya usoo jeedsanaaw, kaas waa kow. Kaasna waa tababar. Dariiqad baa jirta sida loo barto sidan usoo jeedsanaado, ma garatay? Dariiqad baa jirta sida la dhaho sida loo soo jeedsanaado. Iminka waxaa ku baraysa jimicsigu, wuxuu ku barayaa sida jirkaaga dareen iyo attention u siisid. Kow, biyaha qabow wuxuu ku barayaa sida xanuunka uu kaa tago, xanuunkii kugu dhacay, dhibaato aad la soo martay, dhibaato yani soo jeedsanaadka ka hadlaynaa, ma garatay? Yani jimicsigu wuxuu ku barayaa inaad noqotid attention inaad isa siisid. Biyaha qabow wuu ku barayaa inaad attention isa siisid. Markaad baranaysid naqaska saxda, marka naqaska la qaadanayo, ka laabta, ka pelvic, ka maxaa dhahaa, diaphragma, kan maxaa la dhahaa, pelvic floor, yani naqaska eryo badan baa laga fakirayaa oo la odhanayaa sidee baan talow. Hadduu naqasku jirkuna meel kasta gaadhona, dee dareenkaaga koraya. Haddaad muruq haysatidna, soo jeedka jirkaa koraya, wacyiga jirkaa koraya baa la dhahaa af Soomaali, dee af Carabi wacyiga jasad, ma garatay? Ya Achtsamkeit in German. Ya fa wacyigaas waa in xoog loo kariyo sida mar kasta aad diyaar u noqotid nolosha. Kow, kaasi waa wacyigii. Haddaad su-aal ka qabtaan qaybtan wacyiga iyo soo jeedka jirka iyo soo jeedka momentka, laxdada imika anigu aan fadhiyo, aan taaganahay, aan cunto cunayo, aan seexanayo, yacni xilligan, waqtigan, ya maxaan dareemayaa, jirkaygu waa sidee? Taasi waa soo jeed. Fa su-aalaa la isweydiinayaa. Haddii meel ku xanuunsan, isweydiinaysaa, maxay xanuunaysaa maanta? Talow maxaa ilowga igu badiyey maanta? Talow maxaa, ma garateen? Saasoo kale waayeen. Taasi waa soo jeed. Yaa talabaadna waxaa jirtaa waxyaabo oo adiga ku dhiirigelinaya nafsiyan, maskaxiyan. Waxaa tirada, waxaa odhanaysaa hadda, talow diintu maxay ka tiri xanaaqan iyo waxan? Waad baadhaysaa, ya waad baadhaysaa, tafsiirkii baad helaysaa, qur-aankii baad helaysaa, xidhiirka Ilaahay baad fahmi doontaa. Waxaad odhanaysaa, Ilaahay baa i abuuray, ya Ilaahay baa i abuuray, yani aniga Ilaahay baa ile, qof kale ma ilaha. Tii jirka waan ka booday, tii naftanu tegaynaa, ma garateen? Ilaahay baa i abuuray. Ilaahay iyo diintu maxay tirahday xanaaqa? Waxay idhaaheen xanaaqu waa wax aada u xun, ya-uusun qanuud, ma qurux badna, ma fiicna, jirka waa dhibaysaa, adigoo ku dhibaysaa. Talabaadna, almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, ma garatay? Fa mu'minka daciifka waa mu'minka markasta dee xanaaq, murug, cay, bidhibaato, buuq, dadku dhibaya dadka, ma garatay? Fa maxaa jira? Diintu maxay xaggaa ka tiraahday? Aan maxaan uu dhaqmi waayey? Berri dunyada waan ka tegayaa. Su-aalo masiiriya isweydii, sida adigu naftaada isku dhiirigelisid oo ishagaajisid oo aad tiraahdid, wallaahi yes, waa waxaas aan doonayo waayeen, anigu waxaan doonay naftayda dhiirigeliyo. Yacni diintu way ku dhiirigelinaysaa, liannu markaad wax aamintid, dee wixii waad ka gudbaysaa, waad ka go'aysaa, waad ka foqaysaa aayar aayar. Yaa.
Kaas waa tii diinta, tii jirka, maskaxda soo jeed, tii diinta. Tii waxaa jirta heedhe nafsiga ee waayo xanaaqsanahay, waayo anaka dareenka aanan u fahansanayn. Iminka xaggan waxaa imanaysaa waxyaabo, ma garatay, oo la yidhaaho masiiriya. Talow anaka bulshadeena, adigu bulshada waa ku jirtaa, waad aragtaa bulshadeenna way ku badan. Salaamu calaykum hablo, ma garatay. Bulshadeennu waxa weeyaan bulsho yaroo xanaaqsan, bulsho yaroo, ma garatay, wax kastaba ka hadlaan, wax kasta waa la aamusiinayaa, waa lagu cabudhinayaa. Inkastoo diintu waxaas de ay xal u hayso, laakiin lagama hadlayo, ma garatay. Diintu yani mantiqiyan diintu way u haysaa xal, laakiin dadka iyo dhaqanka kama hadlayaan. Kaasi laga yaabaa xataa in adiga ku dhibayo, ma garatay, aan laga hadlayn oo aad xaqaaga qaadanayn, yani qof kama qaadanaysid. Fa marka haddaanad xaqaaga qaadanayn, ha ku dhegin, iska sii daa, iska sii daa. Xasbi Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay tala saaro, bas sheekada dhamaatay, and move on. Diintu waxay ku qurux badan tahay, ma garatay, waxyaabaha mar markaan kari keeni weyno annaga dumar ahaan, especially marka waddankii joogtid. Waan kula dareemayaa sida dumarku, ma garatay, xaggan loo eedeynayo ama, ma garatay, aana xaqooda la siineen oo wax badan, ma garatay, ku qaldan yihiin. Even xataa dumarkiiba dumarka eedeynaya, yacni wax baa jirta. Waxaasoo dhan waxa keena jahl iyo aqoon la'aan iyo duruuftii iyo qabaliyad iyo cunsurnimo, ma garatay. Waxaasoo dhan waxa keena wax nafsi iyo psychology iyo xanuuna. Adiga haddaba maadaama aad idaawanaysid leedahay ficlan waan xanaaqsanahay, ficlan dhibaataan anigu jirkayga ka dareemaya, ma garateen, fa waa inaan garto maxaa waxaa ii geeyey bulshadeyda. Waan u jeedaa bulshadeydu inay tahay bulsho aana yani aqoonta raadineen, wax kasta waa dabool, dabool, dabool. Haddaba aniga waa inaan dadkan haddaba in yar ka duwanaado, aan dadkan aan isku soo jeedin, lan hadday mar keliya kusoo jeestaan way ku dhamaatay, ma garatay, ku dhamaatay. Fa maxaad samaynaysaa? Dhaqan cusubba tartiib tartiib samaysanaysaa, adigaa isbaranaya. Wallaahi qofku markuu heedha naftiisa waqti badan saaro, markaasaad adoo odhanaysaa, "Wallahi waxba iga maqnaa," ma garatay, "waxba iga maqnaa." Fa adigu imika haddaad haysatid dhibaato yar, haysatid nafsiyan, xanaaq badan tahay, waad kulushahay, jirkaa ku xanuunaya, dhibaato nafsiyan jirhiyan ku haysata, ma garatay, fa markaas adiga waa inaad bilaawdid heedhe inaad tirahdid, "Okay, maadaama aniga dhibaato ay haysato, ay xanaaq badanahay, aan dhibaato la kulmay, dhibaatada maxay noqon kartaa?" Ninkii baa kala tagteen, caruurtii baa laga qaatay, kufsi, xadgudub, ma garatay, wax kasta dhibaatada nolosha ha timaado, dhibaatada kala qaybi. Maskaxda waa inaad siisid xaqeeda siday u fakirto. Wax maskaxdana macno u samee waxa kugu dhacayna. Macno maxaan u jeedaa? Waxaan ku leeyahay dhibaato aan gacanta ku hayay iyo dhibaato aanan gacanta ku hayn, ma garatay, kala saar sheekada. Wax kasta hasku dhex walaaqin. Yaa imika kufsiga gacanta kuma haysid adigu, yaa ina laguu soo xadgudbay oo carruurta laga qaaday awood uma lihid, yaa in ninkaagu akhlaaq xun yahay aanu ku caawineen awood uma lihid, ma garatay. Adigu waxaad u leedahay awood waxa adigu naftaada lugahaaga ugu geysay, ma garatay, baad ku leedahay awood, yaa, laakiin wax kale adigu awood uma lihid. Fa mar kasta kala saar sheekada: maxaan ka xanaaqsanahay, maxaa idhibaya, maxaan doonaya aan sameeyo aan samayn kari waaye? Fa kala saar maxaan awood u leeyahay, maxaanan awood u lahayn, maxaa idhibaya, maxaa iga xanaajinaya. Social media waanu ku aragnaa hablo badan oo ka cabanaya raggooda. Okay, way cabanayaan. Hadday joogto Africa, xaq bay ku leedahay inay soo gasho social media ay hadasho, anu kaasaan aaminsanahay. Hadday joogto Yurub, xaq kuma laha inay hadasho, lianno Yurub waa la isdifaaci karaa, waxaa jira lawyer, waxaa jira qaanuun, yani ma garatay. Maxaad ka doonaysaa bulshada inaad u sheegtid? Maxaad ka doonaysaa? Ma garatay? Anu xaggaasaan taaganahay. Maca alasaf, dad badan baa jira Soomaaliya dibadda jooga oo ama xagga ama dibadda jooga oo, maxaa la yidhaahaa, soo fadhiisanaya Facebook iyo social media oo maanta dhan ka hadlaya caruurtadii waa laga qaaday, dowladdu ima siinayso, la ima sameynayo. Waxyaabahaasoo dhan yani si farsamo leh waa loo hagaajin karaa. Annagana bulshadeennu waxaan ka xumahay waxay noqotay bulsho YouTube iyo social media yani isticmaashay calaacal.
Icaawiya, icaawiya. Kuwa waddanka jooga ما في مشكلة, waad weyda qof ku caawiya, ما في مشكلة. Waan garanayaa systemkiina inaanu ahayn system cadaalad ku saabsan, waa system qabyaalad, waa system cadownimo, system dulmi ah. Dulumkuna yani Ilaahay Qur-aan hortaba ogtihiin, cadaabta inta badan Qur-aanka ku jirta waxay la hadlaysaa dadka, qofka dadka dulmiya. Yani haddaanu insaankaasi waxaa fahmeen, isagoon bay u taalaa. Fa adiga isdabci, naso, lugahaaga biyo qabow saar, shaax yaro macaan cab, wax qabow cab, ma garatay, oo isdeji. Lianna dulmiga aslanba meel yani xanaaqa Ilaahay meel buu kaga taalaa. Fa adiga Ilaahay xaqaaga maba dayacayo, ma garatay? Taa aaminsanaaw. Always iska dhaadhici inaanad keliga ahayn. Iska dhaadhici, iska dhaadhici maha, waaba runba de waayeen, ma garatay? Keligaa ma tihid ya. Ilaahay wuu sheegay dulmigu wuxuu yahay, Ilaahay wuu sheegay cadaaladdu waxay tahay. Dadkiibaa laakiin noqday xayawaan iyo bahaayim noqday, waxash noqday, ma garatay, oo aan iscaawineen. Ya familigaaga dhexdeedaad ka helaysa dad aana ku caawinayn oo farta kugu fiqfiqaya, aana war kaa hayn familigaaga dhexdiisa, ma garatay? Iska ilow inay bulsho wax kuu sameyso, yani bilcaql, ma garatay? Familigaaga, walaalka, walaasha, walaalaha, abtiyaasha, adeeryaasha, ma garatay, dadkii raggii aad ka dhalatay marmar aana jooginba oo aana kusoo qaadi karin xaqaaga. Ya fa mar kasta adiga awood baad leedahay, wallaahi waad leedahay awood. Hamoodin inay bulshadu wax iska dhaadhiciyeen inaad tahay qalad. Waxaad aaminsanaataa inuu Ilaahay sameeyey qaanuun, sharci baa jira. Qof kasta wuu ogyahay waxa lagu leeyahay iyo waxaan lagu lahayn, ma garatay? Muqbal baa jirta, ma garatay? Wallahi waan iloobaya. Qof kasta waa inuu ogaado maxaa lahay li caleyh walimaa caleyh, ma garatay? Qof kasta waa inuu ogaado aniga xaqaygu maxay, muxuu yahay. Maa lagu barin, baro xaqaaga, ma garatay? Baro xaqaaga. Okay, taasi waxaan ka hadlay tii nafta, waxaanu ka hadalnay tii diinta, waxaanu ka hadalnay tii maskaxda fikrado siinaysay. Waxaan ka hadlay tii nafta ee maxaa la idhaahaa, nafta dabcinaysay, nafta qaboojinaysay. Markaad wax kasta magaca u samaysid, aad magaca isku qancisid, wallahi waad degaysaa, waad degaysaa. Adigu fahamoon bas, yani xagad ka timaaday fahan, fahan waayo xanaaquu yimaadee. Mawduucan maxaan ku keenay? Waxaan ku keenay dumar baa jira oo soo fadhiista TikTok iyo social media oo ragga caayaya ama maxaa la yidhaahaa, islaam baan u sheegaya oo joogta, ma garatay? Maxaa la yidhaahaa, maxay samaysay talo? Waxaan u sheegayaa, waxaan tusay video dumar leh raggu ma qabtaan, raggu ma sameeyaan, raggu weligood family ma hagaaji, waxaas ka hadlaysay. Fa waxay tiraahday eedadii meesha masaxaysa, waxay tiraahdaa dumar baa jira warday la yidhaaho ilaa walac, ila walaac bay tirahdaa umalaynaya, yani let's aan isku soo urur aan sameyno oon ragga cayno oo kale, yani saas ujeedaan umalaynaya. So kuli wallahi waa runtaa, waa runtaa. Dumarku inta badan waxay raadiyaan qof, yani qof iyadoo similar, especially hablahan aan sheegay, iyadoo keliya maaha tan aan ku arkay TikTok, social media ka buuxaan dumarkan la kulmay dhibaato, laakiin dhibaatadii ma bedelaya, ma hagaajinayaane. Ila walaac way jirtaa, ha, waa kaas ila walaac kaasaan ka hadlay. Ha, fa maxaan lahaa, dumarkaas noocaas oo kale buux waayeen de, laakiin waxay tahay buux dumarkan ila walaac leh ayagoo dareemeen ayay raadinayaan sidaas yihiin. Ha, ada ninkaaga maku dhibay, anakayga uu dhibay, adiga waxaan kugu sameeyey, ana waxaa igu sameeyey, carruurta masaa, adigna saas, ma garatay? Saas saas wuxuun bay raadinayaan oo isku eg, sheekooyin isku eg, siday isku yimaadaan ay maxaa la idhaahaa ay isku soo urursadaan, ma fahmaysaa? Laga yaabaa xataa yani iyadu maba raadinayso directly, niyadba khaalis uma raadinaysee, laga yaabaa way iska raadinaysaa uun, yani way iska socotaa subconsciously, ma garatay? Bilaa waaci ya, subconsciously way iska socotaa, yani waa la wataa, waxaa wata dareenkii iyo xanaaqii iyo caburaadii iyo ciilqabahii, ciilba dee ka haya, ma garatay? Fa dareenkan iyo ciilkan ku hayaa keligaa ma tihid. Kow, laba, waa la hagaajin karaa, laakiin sida dhaqanka ha u noqonina is the best name, wallahi it is the best name.
Fa waddadaha soconina, yani waddo kale raadi. Awalan qof kasta maadaama aad aragtay dee hablo adigoo noocaago kalaa raggoodii dilaan, raggoodii akhlaaq xun yihiin, raggoodii qayilaan oo xadaan oo balaayo sameeyaan, ma garatay? Waxaad tirahdaa, "Subxaan Allah, subxaan Allah, maadaama inanta waxaa ku dhacday, khalaas, yani anigu keliga ma yihi." Kaasi kalsooniha kugu abuuro. Yani xaaladda ku jirtid iyo xanaaqa ku jirtid, wallaahi kalsoonida iyo dumarnimadaadu kaa qaadayaa, wallaahi caafimaadkaa kaa qaadayaa. Xataa dumarku heedhe, mar hore waan sheegee, dumarku, ma garanaysaa, dumarku hadday ka badbadato xanaaqa negativeka jidhkan, yani dareenka negativeka hadduu ka badbato, caafimaadkeeda daaqadda ka dhacaya. Talabaadna dumarku way cimri dheer yihiin, waxaasi ma dilo, ma garateen? Laga yaaba inaad 50, 60, 70 sano jirtid, weli waad xanaaqsan tahay. Maxaa tiri? Maanakaba uu nagu samayn jiray balaayadu balaayo qaadatayo balaayo sameys. Maanta dhan habaar baad ku hadlaysaa, wejigaagu ma faraxsana, ma furfurnid, ma garatay? Maya, ila walaaca ba la dhahaa, maaha ila walaaca. Ya saas I hope ina saa u fahmay anigu de, ma garateen? Fa ma garateen? Fa way jiraan dad negative ah, laakiin dadka negativeka anaka unbaa waanin karnaa oo tusi karnaa wax qurux badan, ma garatay? I hope inayna maqlayso aad tirada hadha, "Wallahi wardee waa runtaa," لأنه waan arkay dumar badanoo, ma garatay, iyo hablo yaryaroo iyo islaamo waaweyn oo dad waaweyn oo hooyaal waaweyn, ayeeyaal, ma garatay, oo negative ku socda because waxyaabay la kulmeen, waxyaabahay la kulmeenna xanaaq iyo murug iyo ciil buu ku abuuray oo caafimaadkoodii dee, ma garatay, caafimaad ma qabaan, way nool yihiinna, maasha Allah, ma garatay? Fa maxaa kuu diiday inaad waxyaabahaad la kulantay inaad wax ka baratid, aad isweydiisid, maxaa dhacay xaggaa, maxaa igeeyey, ma la i watay mise waa choicekaygu ahaa mise maxaa dhacay? Waa kow. Laba, wixii dhacay beri hore waa qadar, way dhacday, qadar lama shaaficay, way dhacday. Maxaad samayn kartaa? Yani haddaad maanta dhan ooydid, waqtigu ma soo celinayaa? Mantalow xataa hablaa jira babygu markuu ka dhinto oo kule maanta dhan babyga iga dhintay, wuu iga saqiiray, and they mention it, yeah, they mention it, yeah. Fa yani aqoon lama raadinayo oo qalbigaaga dejinaya, laakiin waa lagu noolaanayaa sidan. Taasi ma caqli baa iminka? Ma caqli waxaas mugelaya? Idinkan weydiinaya, waxaas caqliga mugelaya inaad maantana ku jirtid dareen xun lianna waxbaad la kulantay? Yaa markii depression aanu ka hadlaynay, waxyaabahaasoo kale keena xanaaqa, depression buu ka mid yahay. Ya depressed, yani ma tihid happy, farxad la'aan, ma garatay? Ila walaac group way jiraan London, waa meeting once a week la yidhaah stress relief time, laakiin way wada xanuunsanayaan. I hope waan ogayna xanuunsanayaan, waan ogahay, wallahi billahi. Somalische Frauen sind immer negativ. Ja, die sind immer negativ drauf. Aber wir machen die jetzt gerade inshallah besser. Ma garateen? Fa maxaa la yidhaahaa, yani nolosha bani aadamku wuu la kulmaa xumaan iyo wax fiican. Yani qofka aaminsan wax kale xaggu ku noolyahay maba garanayo qofkaasi. Kow. Laba, dhaqanka waan kugu soo celinayaa, si fiicanna dhagahaaga u geli. Yaa dhaqanka Soomaaliga bani aadamka wuxuu ka dhigaa tabcaan, wallaahi, sababto ah wax kasta waa la daboolay. Imka mawduucii sodohda laga hadlayay waa mawduuc caadiya, sheekadu way dhacda, sodoh fiican baa jirta, sodoh xun baa jirta, way dhacdaa. Hoo inan fiican baa jirta, inan xun baa jirta, way dhacdaa. Nin fiicanoo labadaba wadi karaa jira, nin duliyo tabcaanoo shakhsiyadba lahayn baaba jira oo dabeetana waxaa kasta kala kicinaya. Everything way jirtaa nolosha, laakiin annaka bulshadeena dhaqankeena waxaa ka mid ah aamus. Waxay ka xanuunsanayaan Soomaalida waayeen wax Ilaahay already ka hadlay oo sharciyo qaanuun u sameeyey ayaa lagu leeyahay aamus, xal ma jira, saa ku noolaaw baa lagu leeyahay. Qur-aankana sida doonayaan bay u qaadanayaan. Fa bulshada maadaama aad bulshada noocaasoo kale aaminsantay aad ku jirtid adigu, dee haddaba adigu soo noqo, soo noqo ila walaac iyo stress reliefkan iyo waxaan la sheegay, ma garatay, si saxa dad positive wax fahmaya oo isla dhaqan tihiin raadi. Taasaan kula talinaya anigu, taladeeda xaggaasi ku dhammaatay, ma garatay? Haddaad idinku wax kala qabtaan soo tuura. 5 mirir baan haystaa, ma garateen? 5 mirir baan haystaa.
Su-aashina soo tuura. Laakiin walaalahay, walaalo, wallaahi waxaan arkay hablo dhalinyaro, especially hablo 30 sano jira, 40 sano jira, oo divorced ah, oo weli xanaaqsan oo cabursan, social mediana way ka buuxaan. Yacni anigu xataa akhlaaqdooda way xun tahay, ma aqbali karaan inan positive ka hadlaysa. Anigaba la galay mar life, ma garateen? Maba aqbali karaan inan wax positive ka hadlaysa, diinta u sheegaysa, waaninaysa. Always waxay raadinayaan dad ay maantao dhan ku xantaan, ragga ku necbaadaan, ya, because waxay kari weyday in iyadu. Walaalo, isdeji, isdeji, ma garatay? Hadday noloshii, imise qof baa horta noloshan la kulmay dhibaato oo ka gudbay? Imisa inan baan haystaa video ku jirta YouTube-kayga, channelkayga, magaca Facebook ee ku yaala magaca YouTube. Inanta, ma garatay, way gubatay. Yacni wax ka daran gubniinkaas ma umalayn inuu jiro. Dee wuu jiraa, laakiin dee gubniinkaasi si uga badbaadayay, siday noqotay, ya yani videoga daawada. Haddaanu videogaasi ku dhiirigelin, maba garan waxa ku dhiirigelin hadaba dee, ma garatay? Haddaanu tii diinta iyo tii Ilaaha iyo dad badan baa jira dhibaato la kulmay. Dhibaatadu siday u fool xunaato ha u fool xumaatona, siday u fool xumaato ha u fool xumaato, laakiin adiga aamin ina Ilaahay awood. Maxaa la dhahaa? Laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddan aslanba waa inaad ku dhiirigeliso, waa ayaan tirahdaa hadha Ilaah bay abuuray. Jidhka systemkiisa wuu isbedelaya, sida anigu u xumeeyey ayuu u fiicnaanayaa, hormoonkaygu sida u xumaaday ayaan hagaajinayaa, ma garatay? Laa xawla walaa quwata ila billah, xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Sidaa marka samee. Ya maxaa ku anaaba ilmeen doonay wallahi markan Ilaahay awooddiida bad awooddiisa aan dareemee, marka kelmadiisa odhanaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ma garatay? Ya fa adiga sheekada uun maskaxdaada ka bedel negative ilaa positive. Positivekuna maaha tan gaalada maanta kule be positive, maaha taa ma sheegayo. Waxaan sheegaya tii diinta. Diintu wax kasta way kala socda, way hagaajisay. Cadaalad way jirtaa, dulmigana wuu jiraa. Waaqici ku noolaaw, khayaaliga ka bax, khayaaliga ka bax oo waaqiciga ku noolaaw, ma garatay? Cadaalad way jirtaa, dulmi wuu jirtaa, xaq wuu jiraa, shar wuu jiraa, baatil wuu wax kasta, walaalo, ma garatay? Fa cashan ubadkaaga ha arkaan hooyo faraxsan. Imise hooyaa jirta markasta xanuunsanaysa, hablahoodii iyo caruurtoodii arkaan ayagoo xanuunsanayaan. Hooyo maanta way xanuunsanaysaa, hooyo maanta way xanuunsanaysaa, laakiin hooyo sacyi ma samaynayso oo ma kacayso oo ma raadinayso inay isdaweyso oo ma raadinayso aqoon oo ma raadinayso inay awood lahaato. Why? Maxaa kuu diiday ina kacdid? Dhaqankiiba saa kaa dhigay. Dan tusfi dhaqan. Hadduu dhaqanku xagga ku geeyey, dee daaqadda ka tur dhaqanka dee, ma garatay? Maxaad ka liidataa, aad ka hurdaa? Maxaa u qosli weyday? Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay ku dhahay. Ilaahay karaamad buu ku siiyey, ma garatay? Haddaa wax la kulantayna ka gudub. Laa yaqacu almu'minu fii juxrin maratayn. Laba jeer bani aadamku kuma dhaco dhibaato. Tii koowaad haddaad fahmi kari weyday ood hagaajin kari weyday, mar kasta waad ku dhacaysaa dhibaato, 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 waad wadaysaa ilaa ma ka dhibanaysid, laanno mad ka baran oo maskaxdan kama shaqaysiin, qiimadii Ilaahay mad fahmin, qiimadaadii mad fahmin. That's why baad u fahmi kari weyday, waayo dhibaato aad la kulantaa. Dadka isweydiiya, talow dhibaatada maxaan la kulmayaa, talow maxaa igu dhacay? Laanno noloshaanad fahansanayn, ma garatay? Laanno kartidaadii baanad garanayn, xuduuddaadii baanad garanayn. Waxaad moodaysaa wax kasta inaad kari kartid oo samayn karteed. Saad 100 dhidaar jiiraysaa, aad jiiraysaa, aad jiiraysaa. Marka Soomaalidu ay yidhaahaan markasta heedhe, anigu xaas baan ahaa ee guriga waan fahmayaa, wallahi inaad fahmayn. Inan tala furay iyo inan kala furay ee yidhaahay de xaaskiisa furay ama guur soo maray ee dabeetana doonaya, laanna waxay moodayaan de guurku wax badan buu ku xumaadaa, laakiin ayagu wax kale bay ku dhegayaan inta badan. U fiirsa Soomaalida, markuu guurku xumaado ama gurigu burburo ama xidhiidhka labadii qof ay burburto, ma garatay, wax kale bay ku dhegayaan, maca ina waa wax badan. Bani aadamku wuxuu ku bartaa xidhiidhka qof kale, bani aadan kale. Isku hadda imka ka soo qaad anigoo kale, waxaan ahay macalimad, waxaan ahay teacher, waxaan ahay walaalo, waxaan ahay hooyaday baa i dhashay, hooyaday baan u joogaa. Fa xidhiidhka bani aadamka bulshadan ku jira, ma garatay? Mar kasta aan xidhiidhka bani aadamka dhex galo, aniga waxbaa igu soo abuurmaya, nafsiyadiisa koraysa, waxbaa koraya, waxbaa la kulmaya aanan jecleen, dabeetana waxbaa la kulmaya aan jecel yahay, dabeetana wixii baan isku hagaajinaya, isku habeyn, odhanaya, ah, subxaan Allah, saasaa talow, ma garatay? Fa Bani aadamku bani aadan buu wax ka bartaa. Haddaad bani aadan xun la kulantay, macnuhu maaha inuu wax kasta xun yahay. Bilcaks, iimaanku markaasuu koraa. Marka, ma garanaysaa, aan biro qaadayo, aan jimicsanayo, xanuun maani hayn? Maalinta dambe maani xanuuneen? Way xanuunaysaa. Naftu waa sidaa. Naftu waa inay ku xanuunto sidaad meel u gaadhid, ma garatay? Bani aadan aanan dhibaato la kulmin waxba kuma sheegi karo. Weligaa qaado. Bani aadan aanan jirhkiisa dhowrin, cuntadiisa, hurdadiisa, caafimaadkiisa dhowrin, waxba kuma sheegi karo. Anu kaasaan arkay. Waxaan arkaa Carabtii baan arkaa, Carabta dhiirigelin sameysa, Soomaalida dhiirigelin sameysa arkaa. Ii sheega mid Soomaali oo dhiirigelin sameeya, hadduu sheekh yahay ama hadduu yahay motivation speaker oo Soomaaliya ama hadduu lacag haysto ama hadduu sameeyo, oo naftiisa maamula. Soomaalideenu maca alasaf wax keliya bay ka daba cararayaan, laakiin naftooda way hilmaamayaan. Gurigooda kama warhayaan, naftooda kama warhayaan, ma garateen? Xidhiidhka bani aadanka ma garanayaan. Taasaa naga maqan anaka. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay aslanba xidhiidhka bani aadanka. Aniga markay inaan markay ii timaado ay dhaawacsan tahay, yaa in yar waan dhegaystaa, waan u dulqaataa, waan dhegaysanayaa. Akhiirka waxaan ku odhanay, "Walaalo, anigu ma yihi psychologist, ma garatay? Anigu waxaan ahay physiotherapist, ma garatay? Anigu waxaan ku daweeyaa ficil. Haddaanad diyaar u ahayn ficilkaas, dee anigii adiga waa isku xiiqaynaa, ma garatay? Qof u yeedho oo qof psychologist u tag oo maantana ku dhegaysto u tag, ama aniga lacagta isiiyo aan saacad ku dhegaysto, ma garatay?" Laakiin anigu waxaan jecel yahay oon aaminsanahay inuu jidhka bani aadamku 100% faa'iido badan leeyahay, laakiin aday kugu xidhan tahay. Su-aasha ugu weyne xaggan imanaysa waxa weeyaan, diyaar ma tahay? Bas, diyaar ma tahay mise waxaad doorta ku jirtid caburaadan iyo xanaaqan iyo negativekan iyo ururkan aad samaysatay ee negativeka badoorta ku jirtid? Haddaba ku jir, laakiin weligaa ha calaacalin. Aan ku talagal xanuun, ku talagal dhibaato, ku talagal horumar aanad gaadhayn, ma garatay? Aqoon la'aan iyo jahalna ku talagal iyo dee xanuun. Xanuunkuna you name it, you name it. Dadka waxaa la dhahay, study baa la sameeyey, dadka ku dhaca cancer, kansarka caloosha ama kansarka hoosta ama kansarka sideedaba, wallahi waxaa la yidhaahde inuu yahay nafsi, yacni xiqdiga badan, xanaaqa badan, zacalka badan, muruga badan, ma garatay? Waxaa la yidhaahay kale xataa inaan qofku aanu saamaxayn qof, ma garatay, uu xiqdiyo cadho cadho u hayo, ma garatay? Wuxuu keenaa cancer, wuxuu keenaa gastric, wuxuu keenaa madax xanuun, wuxuu keenaa dhanjaf, dhiikar, sonkor, ya sharaayiinta, vascular disease buu keenaa. So subxaan Allah, adigaba isdilaye, adaaba gacantaada ku haya caafimaadkii, adigana waa isdilaysaa. Ka soo qaad hadalka haddana ku taaban. Macnaha naftaada ma qadarinaysid, carruurtaada ma qadaraysid, naftaada ma qadaraysid, ma garatay? Waa sidaas. Xaggan dadda ku jira iska negative ah, ma garanayo waxay doonayaan, ma garatay? Ich danke dir mal lange Zeit. Wer kennt, wer krank habe ich bekommen, große Hefte. MashaAllah. Sehr schön, Muna. Wallahi, weiter so, Muna. Weiter so. YouTube-ka walaalo waa Maryam Aadam Nuur. Magaca aad ku aragtid Facebook ayuu yahay YouTube. Ma garateen? Fa walaalayaal, wallahi yani maskaxda haddaanay furfurneen, ma garatay? Maskaxdu haddaanay furfurneen, adigu ma noolid ba, adigu ma noolid, laanna wax saas ma nooshahay saas. Imka sida dadkan ka hadlaya sodohda, imka anigu sodoh kama hadlayo, wax kalan ka hadlaya ujeedaa. Dadka noocaas oo kalaa imkan waxa laasan qof shaqadiisu yahay jirka bani aadanka iyo physiotherapy iyo maskaxda. Imka dadka markaan arkayo aan akhrinaya caytamaya, waxaa leeyahay dadkan waxay ku noolyihin talo, waaba dumar, ma garatay? Rag hadduu yahay caytamaya lama yaabeenba, ma garatay? Laakiin dumarka waan ogahay hadday ku jiraan negative era, negative environment, way noo dhammaatay, way noo dhammaatay, ma garatay? Fa subxaan Allah, haddaanad isdhowrin, ubadkaagu siday noqonayaan talow? Laano tarbiyaddu waxay u baahan tahay hooyo soo jeeda. Tarbiyaddu maaha easy, maaha sahal, ma garatay? Khayr baan rajeynayaa. Xaggaasa sheekada ku dhameynayaa. Waxaan rajeynaya inuu videoga ka hesheen. U share garee walaalihiin. Dhegayso markaas haddaad doonaysid dhiirigelin, haddaad doonaysid videogan dhegayso. Haddaad low tahay, Waxbuu I think idinkoo dhegaysanaya waxbaa ku fikiraysaa, aad odhanaysid, "Yaa, waan noolahay, waan noolahay. Yes, waxaan ahay qof soo jeeda, qof awood leh. Aniga xanaaqaygu ma imaamulayo. Waxay u dhaceen way dhaceen, Ilaahay baa ileh. Dadku ha hadlaan." Even Caaisha radiallahu canha cirdigeedii iyo sharafteedii baa laga hadlay. Cirdig yani maad ka fiican tahay Caaisha? Talabaadna, Caaisha radiallahu canha ummahaat lmu'miniin, iyada waxay noo tahay waa hooyadeen, waa hooyadeen yaa oo dhibaato la kulantay, ma garateen? Oo dabeetana Ilaahay subxana fowqa sabci samawaat xataa iyada dhiirigeliyay oo qalbigeeda dejiyey. Ilaahay dejiyey qalbiga Caaisha radiallahu canha, adiga kuma dejin karo qalbigaaga? Wuu dejin karaa. Ilaahay qalbiga Aasiya zawjat Fircawn qalbigeeda dejiyey, adiga qalbigaaga ma dejin karo Ilaahay? Wuu dejin karaa. Ilaahay Maryam calayhi salaam qalbigeeda dejiyey, adiga Ilahay qalbigaaga ma dejin karo? Always xasuuso, adigu exactly waxaad la mid tahay dumarka muslimiinta ba la mid tahay, laakiin waqtigu unbaa duwan, ma garatay? Waqtigu unbaa duwan. Fa waan ka gudbaynaa insha Allah, ma garateen? Waa xilli, waa waqti, waa laga gudbayaa. Saas xasuustaa. Iska ooy, ma fi mushkila. Qosol, ma fi mushkila. Laakiin dhowr naftaada, sida ubax baa tahay, sa isku dhowrtid waa ina baratid, waa ina baratid. Waan ogahay hooyaasheen namay barin, laakiin anakaa isbari karnaa, leanno anakaa aqoontane, anakaa hooyaasheen bari karnaa, anakaa hablahan dhalnay bari karnaa, anigaa hablaha aan asxaab leeyahay, hablaha bulshadayda bari karaa, ma garatay? Waan isbari karnaa sidaan isku dhowrno, لأنه ma doonayno inaan noqono dad maanta dhan qaylinaya, xanaaqaya, all over the place ah oo meel kasta gelaya. Ma doonayno sidaas inaan noqono. Waxaan doonaynaa hablo isku filan inaan noqono, isku filan nafsiyan, isku filan maskaxiyan, jidh ahaan, xanaaqayga maamuli karaa. Xikmad baan dumarkii, xikmaddan doonayaa, xikmaddii dumarnimada, awooddii dumarnimada. Ma doonay tan ay gaaladu sheegayaan, waxaan doonayaa tii Ilaahay sheegay. Kaasaa aniga ii dhaama, kaasaa aniga ii fiican, ma garateen? Alxamdulilah, waan dhamay anigu. Waxaan rajeynaya inaa video ka hesheen. Videoga waxaan soo dhigay YouTube, waan ka masaxayaa xaggan, ma garateen? Xafsa waan ku salaamay. I think hadda tahay Xafsadan garanayo. Kheyr baan ii rajeynaya xagga joogtaan. Ya haddaad Yurub joogtaan, adkaarta ha iloobina, adkaarti, adkaar almasaa. Wallahi aad baan ku faraxsanay dhegeysateen, waa mahadsantihiin inaad dhegihiina ku faraxsanay dhegihiina ay siiseen. Maasha Allah, 70 qof baa daawanaya. Waxaan rajeynaya inaan videogan ay ku taabtay, aad iskorisay. Isku roonaaw, isku roonaaw, ma garatay? Naftaadana u dadaal, wallaahi markaasaad guulaysanaysaa, aad cibaadadii helaysaa, daacaddii helaysaa, aad saddexdaadana jeclaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. مع السلامة walaalo.